Subax Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bandow ku soo rogaysa Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilliga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay shaacin doonto in bandow lagu soo rogayo Muqdisho, xilli ay doonayaan mucaaradku inay dibadbaxyo dhigaan mar kale. Cumar Cabdirashiid oo war la yaab leh ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog culus oo ku saabsan safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho oo diidan inay safiirka cusub warqadaha u gudbiso madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Cali Wajiis oo Farmaajo u diray fariintii kama dambaysta ahayd ee ku saabsanayd ee arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba fariinta uu diray Cali Wajiis ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo bishan lacag ka jaraya ciidamada iyo sababtoo la ogaaday. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan iyo kuwo kale. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo bir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo gelino. Mahadsanediin saaxiibayaal. Saakay waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka fakaraysaa in ay bandow ku soo rogto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kala duwan oo aan helayno ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in bandow ay ku soo rogto caasimadda sababa la xiriira xanuunka COVID-19. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fakarayso in bandow ay geliso Muqdisho si loo yareeyo khatarta COVID-19 oo si weyn ugu baahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka aan ka helnay dadkaasi ee markaasi muhiimka ah ayaa waxa ay sheegayaan in khubarada dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha COVID-19 ay xukuumadda u gudbiyeen talooyin ee ku aadan in la fasaxo goobaha waxbarashada, maqaayadaha iyo hoteeladana in markaasi gebi ahaanba albaabada laisugu dhufto si loo yareeyo COVID-19 khatartiisa. Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ka fikiraya saamaynta ay ka tegi karto arrintan, islamar ahaantan ay yeelan karto haddii bandow Muqdisho lagu soo rogo, maadaama ay reebi karto saameyn dhaqaale oo weyn oo xooggan. Mana cadda haddii go'aanka dowladda lagu taamayo lagu dhaqaaqi doono in kale, inkastoo wararkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare ay sheegayaan in arrintaasi si weyn markaasi dowladdu ay u hadal hayso. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ah la taliyaha sare ee dalka ee arrimaha COVID-19 ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan amaro adag oo lagula tacaalayo xanuunkan COVID-19 oo si weyn markaasi ugu baahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan u gudbinay talooyin ee dalka ee lagu gelinayo bandow ama Muqdisho oo keliya, waayo dhimasho badan ayaa jirta, waana sii faafaya cudurka weliba si weyn, ayuu yidhi Doctor Fuje. Bandowga ayaa noqon doona mid la mid ah kii sanad ka hor ay soo rogtay dowladda oo bilaabanaya wixii ka dambeeya 2da saac ee habeennimo. Si kastaba ma cadda saameynta bandowgan ee xilligan uu ku yeelan karo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in markaasi midowda murashaxiinta mucaaradka ay iyagu shaaciyeen in ay doonayaan in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku qabtaan banaanbaxyo markaasi ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaasi oo iyaduna xaaladda markaasi ee kasii dari karto. Waayahay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo eedeen u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markaasi waxa uu ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xaaladan oo kale uusan dalku gelin wixii ka dambeeyey markii dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay Carte. Cumar Cabdirashiid oo u warramay VOA ayaa sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu dalku galay dhaqan markaasi hala kala adkaada ah, taasi oo uu ku sheegay in maanta aysan Soomaaliya u baahnayn. Maalintii aan ka tegey waxa uu ahaa dal dadkiisu wada shaqaynayaan oo isku yimid. Waxaan ku wareejinay rijiimkii naga dambeeyey hal markaasi arrin oo wanaagsan oo ahayd in dalka amnigiisu uu yahay mid wanaagsan. Hadda meesha uu ka joogo ma ahan meeshii uu markii hore joogay, oo markii hore ayuu fiicnaay. Waxaa la rabay in maanta dadku intii isaga sii dhow yihiin, laakiin waxay la yimaadeen dhaqan ah hala kala adkaado, taasna wax maanta Soomaaliya ay u baahan tahay ma aha, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Waxa uu intaasi ku sii daray xaaladda Soomaaliya waxay maanta maraysaa fara isku fiiqfiiq iyo is-aflagaadayn in shakhsiga.
La geliyo amaba xaalad kale uusan rabin la geliyo amaba uuba iska dhinto, wax kale oo noo haray ma lahan, ayuu yidhi. Taasina waxaan rajaynaynaa in doorashada kadib laga gudbi doono. Sidoo kale waxa uu aad u dhaliilay in 4 sano kadib ay caqabad weyn ka taagan tahay in doorasho lagu aado hanaankii ay dejiyeen 2016-kii, xilligaas oo xukuumaddii uu hogaaminayay ay doorasho gelisay dalka. Waxa uu soo sharaxay hanaankii ay dalka doorashada uga qabteen xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay 2 sano ku dhistay Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana ay doorasho guud ku qabatay. Waxaan leeyahay tanaasula oo tanaasul ha la sameeyo oo doorashada ha loo tanaasulo. Wax ka jira ma leh, marna laguma fekerin in dalkan doorasho qofii coda laga qabto. Dowladda Farmaajona kuma aysan fekerin arrinkaasi, ayuu si cad u sheegay ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo si weyn isagu markaas uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajona ee isagu eedaan u jeediyey. Waayahay, markaan xog ku saabsan ayaan eegaynaa safaaradda UK Muqdisho oo diidan in safiirka cusub warqadaha u gudbiso Farmaajo. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ay dhowaan ee u magacaabatay Soomaaliya ee gabadha la yidhaahda Mrs Kate Foster ayaa maalmo ka hor soo gaartay magaalada Muqdisho, waxayna bedelaysaa safiirkii hore ee UK Ben Fender. Kate Foster oo hadda ku sugan safaaradda UK ee Muqdisho waxay sugaysaa in waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo laga guddoomo, wuxuuna sharciga Soomaaliya dhigayaa in madaxweynaha dalka uu ka guddoomo aqoonsiga safiirnimo si ay markaasi u howl bilowdo. Hase yeeshee waxaa jirta dood adag oo ka dhex taagan safaaradda UK ee Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa cidda waraaqaha aqoonsiga ka guddoomaysa safiirka cusub. Sida aan xogta ku helnay, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Ingiriiska ee Soomaaliya ku sugan ayaa soo jeediyey in aqbalaadda safiirka cusub lala sugo madaxweyne cusub oo ay yeelato Soomaaliya, maadaama uu Madaxweyne Farmaajo mudaxleedkiisii ku ekaa 8-dii bishii Februari. Safaaraddan kuma cusba arrintan oo kale, wuxuuna 4 sano ka hor safiirkii ay UK usoo dirtay Soomaaliya ku qasbanaaday inuu sugo doorashadii Madaxweyne Farmaajo. David Concar oo 4 sano ka hor Novembar 2016-kii UK usoo magacowday Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo uu dhammaaday mudaxeleedkii Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna waraaqihiisa aqoonsiga markaasi la sugay madaxweynihii ee markaasi la dooranayay oo Farmaajo noqday. 18-kii bishii Februari ee sanadkii 2017-kii, 10 maalmood kadib markii la doortay Madaxweyne Farmaajo, ayaa danjiraha xilligaas ee UK David Concar laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga, taasi oo hadda ka dhigaysa in gabadhan Ingiriiska ee ka socota ay iyaduna sugto madaxweynaha cusub ee la dooran doono si ay ugu wareejiso waraaqaha aqoonsiga, maadaama madaxweynaha haatan ee xafiiska jooga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudaxileedkiisii oo ka ekaa 8-dii bishii aan kasoo gudubnay ee February. Waxaana haatan ay markaasi sugi doontaa madaxweynaha cusub ee imaan doona marka doorasho la gudagalo. Xaaladda ee dalka ayaana ah mid aad wax kiran, iyadoo laga yaabo in wakhti dheer ay markaasi ku qaadato, maadaama doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan ay tahay mid aad iyadu markaasi u cakiran oo aan weli la isku fahmin. Ugu dambayntii, taliska ciidanka asluubta ayaa bishan lacag ka jaraya ciidamada. Haddaba sababtu maxay tahay? Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, uu amar ku bixiyey in bilaha soo socda lacag laga jaro ciidanka iyo saraakiisha asluubta. Xogtaan helnay ayaa intaasi ku daraysa in taliyaha uu amray lacag u dhexaysa 20 ilaa iyo $150, waxa uuna kala lacag badan, waxayna u kala lacag badnaan doonaan sida ay u kala darajo sarreeyaan. Dablaha ama askariga caadiga ah ayaa laga qaadayaa $20, halka sarkaalka gaashaanlaha sare la rabo in laga qaado 150. Lacagtan ayaa lagu sheegay in gaadiid dagaal lagu iibin doono ciidanka asluubta, oo sida la sheegay gaadiid dagaal helin sannadihii ugu dambeeyey ee soo kabashada ciidanka. Taliyaha ayaa ciidanka iyo saraakiisha u sheegay in dowladda aysan heli karin lacag gaadiid lagu iibiyo amaba loogu iibiyo asluubta, sidaasi daraaddeedna ay qasab tahay in lacag laga jaro iyaga. Ciidanka asluubta iyo saraakiishooda ayaa sheegay in aysan ka go'i karin lacagtaas, islamarkaana u baahan yihiin in arrintan wax laga qabto, iyaga oo baaq u diray madaxda dowladda federaalka. Taliska ciidanka asluubta weli arrintan kama aysan hadlin. Sidoo kale madaxda dowladda iyo qaybaha kale ee markaasi ee maaliyadda dalka ayaan iyagu weli arrintan markaasi soo faragelin.
Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen wararkan warar la mid a intaan mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.